Dal dadkii suuqiisu yahay ama suuqa ganacsigiisu yahay suuq xora oo ay ganacsatada ku tartamaan. Oo waxaa jirtay haddii iminka shirkadaha roodhida qaar ka midii ay 3000 yidhaahdaan, in qaarkood ay 2000 siinaya inuu tartan uu jiro. Iyagii baa maanta u heshiiyey. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan hadda halkan fariin uga darayaa laamaha amniga in si deg deg ah wax looga qabto oo hadda lasoo xidho nimankaa iyaga ah, waayo waa wax taabanaya noloshii bini'aadanka. Haddii dadka bini'aadanka waxay cunayeen laga mara xaggoodana, nabadgelyana jiri mayso oo suuqaasaa laysku baaran doonaa haddii dadku gaajoodo. Inta badan waxaa dhacdaa in qof fariin yar oo uu aragtidiisa ku muujiyey oo uu Facebook kaga hadlay lagu xidho, laakiin tani way ka sii daran tahay oo waa jariimad, oo waxaan odhan karaa yacni waa axmaqnimo ka weyni ma jirto in ummadda loo tashto. Waxay ku andacoodeen sida halkan warqadda ku qoran inay kaceen shidaalkii. Waxaynu ognahay 7dii Noofembar waxaa hadashay wasaaradda ganacsiga oo qiimihii shidaalka jaangoysay. Halka la tiree batroolka waxay ku jaangoysay 7117 shilin. Go'aankii ay soo saartay ee ay siisay, muxuu ahaa, barasaabada gobollada oo dhan iyo laamaha amniga oo dhan ay gaadhsiisay, ilaa imika lagama hoos qaadin. Halkii litir weli wuxuu marayaa 7500 weeye. Haddii dowladnimada amarkeeda la qaadan waayo oo dowladdu amarka ay soo saarto la fulin waayana, de wax alla wax soconayaa ma jiraan. In dadka masaakiinta un lagu loo xoog weynaado un maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in nimankaa isdhaarsaday imika waa in deg dega looga qabta. Haddii iyaga iminka deg deg looga qaban waayena, waxaa ku xig doonta beritoolana kuwa roodhi moofada iibiyo ee moofada wax ku soo saaraana inay isdhaarsan doonaan, kuwa khudraleydu isdhaarsan doonaan, kuwa caanaha iibiya isdhaarsan doonaan, kuwa dhuxusha iibiya isdhaarsan doonaan, oo cid walba ay ummaddan u heshiin doonto. Waddankeennu waa ogtiinoo dhaqaalo male, dadkeennu maanta duruufo adag buu ku nool yahay. Waxaan dowladda u soo jeedin lahaa, war haddaydan ummadda iyo dadka noloshooda aydan wax badan ka bedeli karaynin oo aydan waxba ku kordhin karaynin, inta imika la joogo ee imika ummaddani haysato yaan hoos looga daadejinin. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan mar kale ku celin lahaa oo aan halkan fariin uga darayaa ummadda, waa ogtiinoo dowladdeennu awood badan ma laha oo amaawiirteeda lama fulinayo. Anuu halkan waxaan halkan fariin uga darayaa shacabka Somaliland. Awalba laxooxda baynu cuni jirnay, subaxii laxoox baynu ku quraacnaa oo xaafad walba laxoox baa lagu quraacdaa. Fadlan awooddiinna muujiya, 7 cisho oo isku xigta joojiya baashan la yidhahdo roodhidan laydha la yidhahdo. Indhahay isku qabsan doonaan. Waxaan idin tusi doonaa iyaga oo inta maanta la siiya in ka hoosaysa siin doona. Laakiin haddii maalin walba maanta 3000 aad aqbashaan, berrina 5000 bay tegi, berrina 7000 bay tegi. Oo Somaliland dhaqanka caanka ee ka jira waxaa kow ka ah wax walba marka ay qaaligaroobaan dib looma soo celiyo. Amarka ay wasaaradda ganacsigu soo saartaana ma shaqeeyo. Anu waxaan odhan lahaa wasiirka ganacsigu ha iscasilo. Horena wuu u sheegay, wuxuu yidhi anigu waxba kama qaban karayo. Mudane wasiir, haddii aadan waxba ka qaban karaynin, u bannee dad kale oo karti leh oo aqoon leh oo waxaan wax ka qaban karaya ayaa jira. Fadlan mar labaad waxaan ku celinayaa oo aan fariin u dirayaa fariin bulshadayda, war canjeerada ha la cunaan odhan lahaa anugu, oo roodhidan 7 cisho oo gudahood ha la joojiyo. Dunida waa laga yaabaa in sixir barar ka dhaco ama uu shidaalku qaaligaroobo, laakiin innaga waxaad mooddaa haddii wax la qaaligaraynayo, waxa la qaaligaraynaya markiiba waxaa la kordhiyaa 30%, 40%, 50% baa la kordhiyaa. Adduunku markuu wax qaaligaroobo percentage yar oo aad u yar oo kooban baa la kordhiyaa. Laakiin Somaliland waa meesha qura ee waxaan ku leeyahay waxa adduunka ugu liito, shidaalka adduunka ugu liitaabaa laynoo keenaa, wax walba waxa ugu raqiisaysan baa laynoo keenaa. Haddana waxaa laga yaabaa maanta Etoobiyadan inoo dhow oo aan bad lahayni in 60% ama 50% ay naga shidaal jabanta. Jabuutidaas sidaas leeg way naga shidaal jaban tahay. Koonfurtaa Soomaaliya oo aynu darisnahay way naga shidaal jaban tahay. Maxaa innaga wax walba qaaligareeyey? Ta kale aanba toodaba u raacnaba oo ha la yidhaahdo waxbaa qaaligarooba, wixii baa kacayba. Wixii markay ay jabaan soo inay halkeodii ku soo noqdaan maaha? Ma soo noqonayaana, bartii bay taagnaanaysaa. Sidaa awgeed waxaa muhiima in dowladnimadu iyo nidaamku iyo wasaaradda ganacsigu amaawiirtoodu ay shaqayso oo ay wasaaradda ganacsigu ay ka adkaato ganacsatadan ummadda dhiiggeedii miiratay.
Runtii xalay markii aan daawaday clipkan ay ganacsato soo saarta roodhida ay ku samaynayaan inay ka heshiiyaan qiimaha, oo runtii marka la eego internationally cartelka waxaa la yidhaahdaa cartel, ama marka ay shirkado ku jiro suuqa xorta ahi ay u dhaqmaan ama u heshiiyaan mujtamacii ay wax ka iibinayeen oo si monopoly ah ay ugu heshiiyaan qiimahaas shaygaas iyo gadniinka agabka, taasi waxaan qabaa inay khayru sharci ahayd.
Ciddaa meeshaa fadhiisatay iyo waxay ka soo saareenna runtii qalad bay ahayd. Gef waxay ku tahay mujtamaca reer Somaliland ee saboolka ah. Waxaa markaa u baahannahay waxa weeye qiimahay sheegayeen qiimihii wholesale price-ku ahaa, waxaanan qabaa inuu ka sarreeyo ka dadka lagaga iibinaya, oo markay meheradaha dhigaan iyo dadka danyartaa cidda ku gaadhaya inuu ka sii sarreeyo. Marka waxaan aada uga codsanaynaa hay'adaha ay khusayso ee xukuumadda executive-ka ah ee wasaaradda ganacsiga ugu horreyso inay tallaabo ka qaadaan, iyagana si gaara inaannu loola xisaabtamo. Haddii ay jiraan duruufo iyaga haystaa in laga saacido, balse aan dadka inta loo heshiiyo meel la fadhiisto aan qiimo loo goyn. Tani waxay lid ku tahay suuqii xorta ahaa oo qualitygii iyo tayadii shaygani lagu tartami maayo, maadaama qiimihii meel la dhigay. Waxaa imanaysa markaa in shay tayadiisu jaban tahay in dadka laga iibiyo oo dadka uu gaadho iyagoo ku helaya qiimo isku mid ah. Waxaa ka baxaysa meesha wixii la odhan jiray innovationka iyo casriyeynta. Markaa runtii gaf bay ku ahayd. Annaga guddi ahaana kolley shir baanu ka yeelanaynaa, waxaanaanu jecel nahay in si deg dega jawaab rasmi ah looga maqli doono golaha hadday tahay iyo xukuumadda hadday tahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.